Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan ilayaa kusoo dhawaaba channelkayga mar kale. Maasha Allah asxaabta, sidaad arkaysaan maanta waxaan ii wadaa keegan quruxda badan kusoo baxay sidaan. Maasha Allah, qaab fudud aan u sameeyey oo qof walba uu samaysan karo. Maasha Allah, sidaan ayuu kusoo baxay markaan soo diyaariyey. Ugu horreyntii, haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe haddii uu videoga ku cajab geliya, like, comment iyo share. Maasha Allah, sidaad arkaysaan halkan waxaan ku haystaa ukun ayaan ku haystaa. Ukunta laba ayaa qayb ayaan u kala bixinayaa, yacni shaharka cadna gooni ayaan u shubayaa. Sida arkaysaan labadaas weel ayaan ku kala shubayaa. Maasha Allah, sidaa hore idinkugu sheegabo, waa kaasa, sidaas ayaan u kala shubay. Maasha Allah, kadib waxaan soo qaatay qaybta caddaa ayaan soo qaadanayaa. Kadibna mashiintaan soo qaadanaya, waan shiidayaa. Maasha Allah, saa arkaysaan. Marka waa kaasa, sidaas ayaan u shiidaya, waxba kuma aanan darin, soo ukunta bis waaye. Kadib sidaan ayay noqotay marka aan soo shiiday, waa arkaysaan, sidaas ayay noqotay fluffygaas. Maasha Allah, hadda waxaan sameynayaa qaybti kale oo ayadana oo kale ayaan sameynaya. Ukunta ayadana isla sida ayaan u sameynaya, laakiin tan waxaan ku darayaa qaybtan sokor ayaan ku darayaa, saa arkaysaan. Soo sokorta waa kaasaa. Ukunta aan isticmaalayna waxaa waaye lix xaba ayaan isticmaalayaa. Adi intaa doonto, adi inta keega aad rabtid aad samaysatay ku xiran tahay, aad rabtid inaad samaysato. So waa kaasaa, waa kana ukunta qaybta yellowga, sokortaas ayaan kusoo daray. Sokor zaa'ida ma isticmaalayo, maadaama aan keega hadhowti creamka uu leeyahay oo sokor uu leeyahay. Marka ma rabo too much aniga macaan ah. So marka waa kaasaa, ukuntii iyo waxaan ku dhahay qaybta yellowga iyo sokortana sidaan ayay isku soo noqdeen. Maasha Allah, sidaad arkaysaa markaad cabaar mashiinta ku garaacdo sidaan ayay noqonayaan. Garaacitaankii markaa mashiinta aan kusoo dhameyno, waa kaas asxaabi, sidaas ayay noqotay. Kadib waxaan sameynayaa oo soo qaatay, waxaan kusoo darayaa caano ayaan kusoo darayaa, saa arkaysaan, wax yaro caano ayaan ku darayaa. Maasha Allah, after that waxaan sameynaa oo kale kusoo darayaa butter aan soo dhalaaliyey ama subaga fadhiyo sida aa u taqaano. Haddii waa kaasaa, buttergaas ayaan kusoo darsaday. Haddii aadna haysan, saliid ayaad ku darsan kartaa. So maasha Allah, waa kana. Kadib waxaan kusoo daray vanilla. Vaniladana haddii aadna haysan, waxaa ku darsan kartaa hayl aad ku darsan kartaa oo soo carfis leh waaye. Maasha Allah, hadda waa kaasaa. Kadib intaas ayaan isku qasay. Kadib waxaan sameynaa, gooni ayaan dhigay. Halkan waxaan ku haystaa burkii ayaan ku haystaa. Kadib waxaan kusoo daray baking soda ayaan, baking powder ayaan kusoo daray. Marka waa kana, kadib sidaas ayaan isugu qasayaa. Maasha Allah, kadibna waxaan sameyneynaa burka. Waxaa rabaa inaa inta aan kusoo shubo. So waa kana, burka ayaan kusoo daraynaa. Marka aan kusoo daraayo burka, waxaa marsiinayaa caano miirka ayaan marsiinaya, saa arkaysaan. Waa kaasa, waxyaabihii yar inay iga haraan ayaan rabaa, soo kuukuus oona iiga dhalin. Marka maasha Allah, waa kaasa, sidaas ayaan u marsiinayaa. Hadda burka marka aan kusoo darno kadib, si fiican ayaa isugu qasaya. Si fiican waxaan ku dhahay inuu iskugu kay dhexgalo ayaa rabaa. Marka maasha Allah, markaan soo dhamay isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana. Markii aan soo qasay sidaan ayuu noqday. Kadib gooni ayaan iska dhigay. Qaybti kale oo ukunta oon ayadana aan shiidno oon ayaan kusoo daraynaa. Marka hadda waa isku wada daraya kulli. Maasha Allah, haddii aadna rabin inaad yacni sidaan u kala samayso, hal mar ayaa isku shiidi kartaa ukunta, wax dhiba ma lahan. Laakiin aniga waxaa rabaa inuu, waxaan ku dhahay, sponge sponge ii dhaqda keega oo si fiican igu soo baxo. Marka sidaas darteed ayaan saas u kala sameeyey. Maasha Allah, waa kana hadda. Marka waa kana, si fiican ayaan isugu qasayaa. Qaybti kale ayaan si fiican ugu qasaya, saa arkaysaan. Maasha Allah, inuu si fiican isku qabsado ayaan rabaa. Maasha Allah asxaabe, hadda markaan si fiican aan usoo qasnay, waa kana, sidaa aad arkaysiin ayuu noqday. Maasha Allah. So waa kaasa, waxaa la rabaa adeegna yuu kaa noqon. Waa kaasa, inuu sidaas kuugu jilcanaado waaye keega. Maasha Allah, kadib waxaan soo qaatay weelka aan foornada aan la geli lahay. Kadib waxaan kusoo shubay wax yar oo butter ah. Waa kaasaas arkaysan, brushkaas ayaan ku marinayaa, meel walbo ayaan ka marinayaa si uuna hadhowti keega uuna iiga dhigin hoos. Maasha Allah, waa kaas asxaabe.
Sidaas markaan sameynay kadib, keegii ayaan soo qaadanayaa. Waa kana keegii, inta ayaan kusoo shubaynaa, saa arkaysaan. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kaasa, sidaas ayuu jilicsan yahay. Adeegyuu kaa noqon zaa'ide ha ka dhigin. Kadibna foornada ayaan gelinaynaa, asxaabe. Maasha Allah asxaabe, foornada ayaan gelinay. Hadda waa kana foornada markuu kasoo baxay, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa decorate garaynaynaa keega. Maasha Allah, waa qaab fudud waaye. Soo halkan hadda waxaan ku haystaa, sidaad arkaysaa, whipping bag ayaan ku haystaa amba whipping cream isticmaal. Waa caanaha oo subaga qabo waaye oo keega lagu sharaxo ayaa isticmaalayaa. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo shubayaa weelkan. Saa arkaysaan, afka ayaan ka furaya, kadibna weelka ayaan kusoo shubayaa. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kaasa, waa kusoo shubay. Kadib mashiinta ayaan ku shiidayaa ilaa uu iga soo noqdo sida aan ka rabay. Saa arkaysaan, waxba kale kuma aanan darin, sokortooda ayaa kaa qabaan, sokor iyo waxba ma ku daraysid, just mashiinta inaa ku shiidid bis waaye. Marka maasha Allah, waa kaas asxaabe. Hadda waa kana, marka aan soo shiiday sidaan ayuu noqdo, sidaan ayaan ka rabaa. Marka maasha Allah, waxaan kusoo shubanaa bacda oo keega, maxaan ku dhahaa, lagu decorate gareey ayaan kusoo shubanayaa bacda. Maasha Allah, haddana waxaan sameynaa, halkan waxaan ku haystaa caano oo ayaan ku haystaa. Dan waxaan ku daray wax yar oo whipping creamka ayaan ku darayaa. Kadib keega ayaan rabaa inaan dusha uga shubo, laakiin waxaan sameynayaa fargeeto ayaan ku mumudaya keega ilaa waxaan rabaa inuu ii noqdo jileec. Soo caanaha intaadna aadna creamka aadna ku shubin si uu creamka kuu qabsado, waxaan ku dhahaa ama sokor, biyo oo sokor inaa ku shubtid waaye. Soo ani waxaan isticmaalayaa, waxaan ku daraa just caanahaas ayaan ku darsanayaa. Marka waa kaas asxaabe. Hadda waa kaas, saa arkaysaan, fargeetada ayaan ku mumudayaa, maasha Allah, si uu igu galaan caanaha marka aan ku shubo ay gudaha ay uga galaan. Marka waa kaas, maasha Allah asxaabe. Maasha Allah asxaabe, marka aan kusoo dhameeyey, waxaan soo qaatay caanihiisa arkaysaan. Kadib dusha ayaan sidaas uga shubayaa. Maasha Allah, jileec ayuu kuu noqonayaa keega. Waxaan ku dhaha creamkana, waxaan ku dhaha si fiican ayuu kugu qabsanayaa. Maasha Allah, kadib bacdi ayaan kusoo shubay, waa arkaysaan. Kadib waxaan ku dhaha dusha ayaan sidaas ayaan waxaan ku dhaha creamkii aan uga sameynayaa. Maasha Allah, laazim maa bacda inaad ku shubto. Haddii aad doontid, creamka hal mar ayaa dusha uga soo shubi kartaa, kadib waa ku tuutuusinaysaa. Marka maasha Allah, waa kaasa asxaabe. Sidaas ayaan ugu sameynayaa, korka dhan inaa uga dabooshid waaye. Marka maasha Allah asxaabe, markii aan hadda kusoo dhamay, halkan waxaan ku haystaa strawberry ayaan ku haystaa. Adi qudaarta fruitka aad jeceshay, qudaarta aad jeceshayna aad dusha uga shuban kartaa fruitka aad yacni jeceshid, laakiin ani strawberrygaas ayaan dusha kasoo saaraya, sida arkaysaan. Maasha Allah, waa kaasa, sidaas ayaan dusha uga soo saaraya. Asxaabe, keega haddii aad sidaa u sameysatid, waqti badanna ma kaa qaadanayo, waa waqti yar ayaa kugu karayaa. Teeda kaleeto, creamka marka aad doonayso sidoo kalena, waxaan ku dhahay wax dhib badan ma ahan, waa wax easy ah waaye. Haddii aad jeceshid oo kale keega oo creamka. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay wax fudud waaye, caruurta iska jecel yihiin. Maasha Allah, marmar ayaa u samaysan kartaa caruurtaada. So waa kana asxaabe, maasha Allah, hadda waa kaas markii aan dusha uga soo shubay, kasoo saasaaray strawberrygii, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, jileeciisa macaan. Asxaabe, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Kadib waa kana asxaabe, sidaad arkaysaan waan jaraynaa. Maasha Allah. Asxaabta nagu cusub waan soo dhaweyneynaa, asxaabta hore noola joogtana waa ku mahadsantihiin la joogiina ayaan ii leenahay. Maasha Allah asxaabe, hadda sidaad arkaysaan waa kana keegi, waxaan ku dhahaa waa jarnay, saxanka ayaan soo saaranaynaa. Maasha Allah, Ilaahay waxaan uga baryayaa intaan haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana Ilaahay uu ziyaadiyo. Maasha Allah asxaabe, waa kana.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh. Haddii uu videoga ku cajab geliya, like iyo comment iyo share waa xaggiina. Intaan videogan videogiisa kale ku kulmi doono, waxaan ii rajaynayaa farxad iyo caafimaad meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan.